Waa tahay, mar kale kulan wacan idilkiinba. Tolman iyo Caydruus ayaa talantaali idinkugu waramaya. Tibinteenna tooska Arooryo Suuban ayaa la socotaan. RTN ayaan idinkala soo hadlaynaa, fadhigeenu waa Nairobi. Waxaynu ku bilaabeynaa Muqdisho. Soomaaliya waxay ku jirtaa mid ka mid a marxaladaha ugu adag maanta marka ay noqoto laba dhinac oo aada u liita. Waa dagaalka kooxda Al-Shabaab oo maraya heerkii ugu sarreeyey markay noqoto abaabulka dowladda, gadoodka shacbiga iyo guud ahaan sida daneeyaasha Soomaaliya ay sheeda ugala socdaan dareenka argagixisa la dirirka ee ka socda dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bilowgii xukunkiisa waxa uu xaqiijiyey inay ka go-an tahay hadaf ahaan iyo heegsi ahaan dowladdiisa sidii kooxdan loola dagaalami lahaa, weliba dalka oo dhami looga saari lahaa. Madaxweynuhu waxa uu taabtay saddex qaybood oo aas-aas u noqon doona la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday inay tahay dhinaca cududa ciidan oo saldhig u noqon doonta ciribtirka kooxda. Tan labaadi waxay ahayd beegsiga iyo burburinta ilaha dhaqaalaha ee kooxda oo ka mid a awoodaha kooxda muddo intaan la eg inay kusii dhex noolaadaan dalka sabab u ahaa. Tan saddexaadi waxay tahay dhinaca afkaarta oo la aaminsan yahay iyaduna inay weli qaybo badan oo wadanka ka mid ah ku faafaysa markay noqoto manaahiijta iyo mowqifyada kooxda. Madaxweynuhu waxa uu sheegay saddexdaasi in ay xoogga saari doonto dowladdiisa. Dhowaanahan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre labaduba waxa ay meelo kala duwan ka qeexeen in Al-Shabaab oo keliya howdka iyo kaymaha iyo duurka un aan lagu beegsan doonin horjoogayaasha iyo dagaalamayaasha, inta la helayo oo la arkayo shakhsiyaad kale oo baktin iyo cabsi darteeda dhaqaale u bixinaya oo maalgelinaya kooxda, isla dhaqaalahaasina dib shacabka loogu gumaadayo. Muuqaalkan soo socda waa dhowr qaybood oo lasoo koobay oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay uga hadlayaan ajandayaashooda fogfog iyo istaraatiijiyadooda cad ee beegsiga ilaha dhaqaalaha iyo sida ay u wajahayaanba.
Dambiilaa tahay, adaa ka weyn, laanna adiga lacag haddaadan dhiibi lahayn, ninkaan qaraxu isku xira ma heli lahayn.
Maalka lagu soo gaday waa kaagii, dembiilaa tahay, meeshaad qiyaamo gelin adiga og.
Bangiya baase uguma jirto, baasadeenna waaye. Marka kan qaraxa isku xirxirayaa dambiile ah, baasadii lagu soo gaday qaraxaas la isku xirxiray, kii bixiye dambiile ma aha. Waayo qofka loo sheegaayo oo caqligiisa oo aqbali karo, dambiilaa tahay, adaa ka weyn, laanna adiga lacag haddaadan dhiibi lahayn, ninkaan qaraxu isku xiray ma heli lahayn. Adiga waayo midka weyn, kan lacagta dhiibaayow waa adiga, dambiilaha koobaad waa adiga, laanna ninkaan wuxuu qarxiya ma heli lahayn haddaadan adiga lacagtaada dhiibi lahayn.
Boqolaalka Soomaaliyeed ee lagu laayay qaraxyada, maalka lagu soo gaday waa kaagii, dembiilaa tahay, meeshaad qiyaamo gelin adiga og. Wixii hadda ka dambeeyana dulqaadkaas waa dhammaaday. Marka dadku waa inay walaalaha iyagoo sharaf leh waa inaysan xoolahooda cadaab ku gadanin. Dowladdana waajib bay ku tahay dadka inay u ilaaliso naftooda iyo maalkooda iyo diintooda iyo cirdigooda iyo caqligooda inay u ilaaliso. Cid alla ciddii ku soo duusho intaasna tabari meel kastoy tabari taallo, shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo isku duubani way iska celinayaan.
Waxaad daawadaneysaan barnaamijka Arooryo Suuban oo si toosan kaga imaanaya xarunta Nairobi ee dalka Kenya. Isla malarka Muqdisho ayaan ku guda jirnaa. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Abshir Cumar Huruuse, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu tababar oga furay 59 ka mid ah shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ku jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo la doonaya mustaqbalka inay kaalin muhiima ka ciyaaraan dabcan hogaanka dhinaca diblomaasiyadda ee Soomaaliya iyo kan gobolkaba. Wasiirka oo khudbad ka jeediyey furitaanka seminaarkaasi ama ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay Soomaaliya inay soo saarto diblomaasiyiin da'yar, kuwaasoo markaasi door wanaagsan ka ciyaara siyaasadda caalamka iyo tan gobolka. Furitaanka ama hadalka wasiirka ayaana kusoo aadaya iyadoo markaasi Soomaaliya ay markaana si weyn haatan siyaasadeeda u wanaagsan tahay, gaar ahaan dalalka dariskale iyo kuwa caalamkaba. Hadalka wasiirka arrimaha dibaddana waxaa ka mid ah.
Aad baan ugu faraxsanahay maantay inaan goobjoog ka noqdo furitaanka tababarkan. Waxaana cudurdaar ka bixinayaa inuu baaqday oo u baaqday annaga maqnaantayada oo shaqo ku maqnayn, laakiin qadarta Rabbi bay ahayd, saacaddu maanta uun bay ahayd inaynu isu nimaano.
Waxaan Ilaahay ka filay ka baryayaa, Ilaahay idinkii kana rajaynaynaa inuu nabad qab inuu ku dhammeeyo, aynuna ka faa'iidno waxaana anfaca. Intaa kadib, maaddadan ama aqoonta aan doonayno halkan inaan ka kasbanno muhiim uma aha oo keli ah diblomaasiyadda ama xiriirkeenna iyo aqoonta aynu u baahannahay inaynu la macaamilo caalam ama inagu gudaheenna aynu isku maamullo, laakiin waxay muhiim u tahay innaga habdhaqankeenna gudaheenna ah. Waxaa furo u ah marka ugu horreysa oo aan wax kastoo hadda laysu sheegaa aanay bedeli karin haddaanay markii hore jirin habdhaqanka shakhsiga. Haddii markii hore adigu aadan u darbanayn ama aadan u samaysnayn qof wax maqla, wax xeeriya, wax garta, og positionkiisa ama kaalintiisa, ogna maqaamkiisu meesha uu joogo, aan xeerinayn dadka kale isaga ka horeeya, ka dambeeya ama garbihiisa jooga, ajnabi iyo kuwo isaga la dhalasho ah, kuway doonaan ha noqdeene, waxa laysu sheego waxba tarimayaan. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa, wax la isfaray fariid laguma noqdo. Waxaad marka ogaataan waa uun gacmodaalis iyo waqti lumis haddaanu qofku markiisa hore aanu u habaysnayn ama uusan qaabkaas markiisa hore uusan u koranayn. Arrinta diblomaasiyadda, annagu hadda 2 bilood baan joognay wasaaradda. Labadaa bilood wakhtiga intiisa badan safar baanu ku maqnayn. Waxaanu tegaynay safaarado aynu leenahay ama mishinno aynu leenahay, ergooyin aynu inagu leenahay, ama waxaanu la kulmaynay dowlado kale diblomaasiyiintood iyo madaxdood. Mar walba waanu meel tagno, laba shay baa soo baxayey. Waxaa mar walba soo baxayay heerka inagu aan joogno iyo heerka dadka aanu qaabilayna ay joogaan iyo farqiga u dhexeeya. Soomaalidu waa dad waxbaran og, isla mar ahaantaana waxay barteen fulin og, laakiin haddii wakhtigii iyo fursadihii aysan jirin waynu haraynaa. Sidoo kale burburka waddankeenna ku dhacay ee Ilaahayna ka saaro intaynu ku hartay aynu doonayno inuu ka baxnaa, keliya dhismaha waddooyinka iyo waxyaabihii kaloo qurux badnaayo waddanka muuqaalkiisa ma bedeline, waa inta ugu yar aynu dhisan karro. Waxa ugu weyne waxa weeye inagu bini aadan ahaan, dad ahaan, maskaxdeennii iyo dhaqankeennii. Mararka qaarkood haddii xaalad qofku uu ku daaho, xaaladdaasi caadi bay la noqotaa. Waxaan marka caadaysanaynaa wax badan oo aynu innaga halka inala wanaagsan ayaynu caadaysanaynaa, laakiin markaynu bannaanka u baxno ama inagu haddaynu doono caqli saliima iyo indhafayo waan isku fiirino, aynu garanayno inaysan saxnayn. Arrimahaasi waa arrimaha markaad bannaanka u baxdid markiiba aad arkaysa. Waxaa kaloo jira intii inagu aynu dowladaha hadda dambe ee hagaagay ee aynu dhismaynay iyo dowladdeenii hore ee xoogleed intii u dhexaysay, safaaradaheenna badankoodu ma xirmin. Waxaa laga yaabaa inay tabartay doonaan isay doonaanba ku shaqeeyeene la joogay, laakiin mar walba waxaa tegayey ee joogayey dad aan habkii iyo qaabkii ay lahaan lahaayeen dadka halkaa inoo jooga aan lahayn. Arrimahaasi marka waxay kalifeen inay culays ku noqdaan maamulada iyo wasaaradda sidii wax walba sidii ku habbooneed loogu celin lahaa. Waxyaabaha hadda ugu badan hadda wasaaradda intaanu joognay aanu maqallo waxaa ka mid ah cabashada dadka intaanba la gaarin innaga iyo bannaankeena. Waxaan ahay xogeyo koowaad, waxaan ahay xogeyo labaad, waxaan ahay la taliyo koowaad, waxaan ahay la taliyo labaad, ee waa la magacaabay, meel layma geyn. Dibadda markaad tagtid, waxaan ahay la taliyo koowaad, waxaan ahay labiyo, kaasaan ahay, keeraan ahay, laakiin shaqada dhabta ah ee la qabanayo ee dadka ka taga iyo dowladdeenna bannaanka jirtaa ay tahay in loo qabto ama macaamilka la doonayo in lala sameeyo caalamka kale, waxaa laga yaabaa safaarad dad badan inoo joogaan in qof iyo labo ay shaqada qabtaan, laakiin markaad safaaradda joogto ama bannaanka joogto aad aragtid in safaaradda dad badani joogaan, shaqadii la qabanayana ay ballaaran tahay. Waxaynu marka u baahannahay si wada jira Innagoo waddankeenana qurxinayna, horumarkeennana toosinayna, inaynu u baahannahay meel kasta ee kaalin ah cidda mudan, caqli ahaan, caafimaad ahaan, garasho ahaan, aqoon ahaan in la geeyo. Waxaa kaloo inta badan dadkoo dhan waa wada dhibane. Arki maysid qof leh waxbaan halleeyey, waxbaan bi'iyey, sidaa aawadeed yaan ama shaqadii la ii geyn ama la iigu diiday ama la iiga celiyey. Qof kastaa wuxuu leeyahay si gaara lai beegsada, qof kastaa wuxuu leeyahay dan gaara laiga leeyahay. Waxyaabaha iyaguna jira weeye waa xanuun. Xanuunkaasina wax kale maaha, way dhici kartaa inay jiraan dhibanayaal, laakiin waxaa badan dadku qaabka ay wax u doonayaan oo u doonayaan doorarka iyo kaalimada dowladda inay u qaataan iyo kartida ay leeyihiin. Haddaanay ku habbooneen waxa ay doonayaan, waa inay waxaa iyo wax lamida ku qariyaan iyaga ma taqaannaa karti la'aantooda. Waayo, haddaanu qofku soo marin waddada saxda ah, lana soo hubin inuu aqoonta saxda iyo kartida saxda leeyahay, inagoo dhan inuu ku mateli karo booska ah, marka uu derbiga soo hardiyo odhan mayo dadka intuu ku soo noqdo, "War meel waxaa la igeeyay yaab laho aniga iga weyn." Laakiin wuxuu odhanayaa, "Ambassador Cabdi Shiraa isoo cayriyey si gaaru aniga ii." Arrimaha marka si aan uga gudubno, waxay noqonaysaa koorsooyinkan iyo kuwa la mid ah dadka yacnaha in loo furo, wax loo dhigo dadka aqoonta ay u baahan yihiin, oo ka bilaabata horta isagoo qofku shaksigii